Oo aan u mahadnaqaya madaxdii qaranka halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu
Xildhibaan John Ross oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ah ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa
Guuldarrada Lafta Gareen iyo guusha duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo ayaa noqday tallaabo.
Waxaa maanta si weyn isha lagu hayaa madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland kadib markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya in
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Baryahan fiidiyodeenu hoos bay u dhaceen, bal fiidiyowga ii like gareeya oo igu sharfa, Allah idin sharfe. Aad baad u mahadsantihi. Maxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland? Warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa, weliba dhanka Maraykanka howlo badan ayaa soo baxay aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa Soomaaliya. Waad ogtihiin Lafta Gareen inuu baxsaday, uu joogo hadda sida la sheegayo ee Etoobiya. Aad iyo aad howlo badan ayaa ka soo kordhay. Halkaana waxaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya xaalado cusub ayaa dhex taagan aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro oo arrin xasaasiya isugu yeedhay golihiisa wasiirada, warna ka soo saaray. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Baryahan hoos buu u dhacsan yahay channelkii, like la booba bal. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawano.
Gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, macdanta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo aan u mahadnaqaya madaxdii qaranka halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu isna xogna kala qaadanno, talo qaranna ka yeelanno mashaqada ama dhibaatada ka soo kordhay gobolada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay iyo eheladoodii iyo qarankaba, in Ilaahay iyagana u naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna shaqadaas Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Xukuumaddu iyo guurtiduba saa ka warhaysaan waxay ku mashquulsanaayeen muddo dheer sidii loo nabadeyn lahaa shaqaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wadadega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada lasoo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey, hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaanu ku talagalnay ay ahayn. Waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalayto daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada baan ku baraarujinaynaa uun in lagu soo noqdo arrintii nabadeynta iyo qorshihii loo sameeyey ee xukuumaddu samaysay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida iyo guddiga nabadda. Maanta halka waxaan isugu nimiyey waa gurmad qaran. Qaybta ugu weyn oo dhammaan golayaashii qaranku ay halkan ku leeyihiin, golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii iyo guddigii nabaduba, maanta cidi nooma maqnaa. Marka waxaan u baahan nahay qorshihii aynu nabad darro dambena ku baajin lahayn, nabaddiina ku hirgelin lahayn, heshiisna ku hirgelin lahayn inaynu ka wada tashanno. Wufuud ayaa la qorsheeyey inay baxaan labada gobolba, Selel iyo Awdalba. Gurmadkaasi inuu dhaqso u gaadho. Gurmadada xukuumaddu dirayso madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Waktiyada kale haddii guddiyada kale iyo Baarlamaanka iyo guurtida iyana iyo siday u tegayaanna maanta taladeedi dee way noo taallaa haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo xubnaha labada aqalba. Annagana waa naga go-an tahay xukuumad ahaan in arrintaasi aynu soo afjarro, nabadda kusoo afjarro haddii aan la yidhaahdo.
Dhanka kale, Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa inuu hadda u miliqsanayaba dhanka iyo Danay iyo Axmed Madoobe ayuu howlahooga kuba foogan yahay, maadaamay sidaa u fudud yihiin howlahoogu ayuuba leeyahay. Aad iyo aad halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa, soo dhowaada. Halkan waxaad ugu iman doontaan warar abdeyda. Aad baanad u mahadsan tihiin, hanu soo daawano.
Guuldarrada Lafta Gareen iyo guusha duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo ayaa noqday tallaabo lama filaan ah oo su'aalo badan layska weydiinayo. Waxaana kow ka ah halkee ayuu ka dhacay ciidankii tirada badnaa ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu isugu caana shubay? Ma awood baa lagula wareegay magaalada Baydhabo mise arrimo kale oo qarsoon ayaa jira? Dowladda Itoobiya se maxay tahay sababta ay daawadaha uga noqotay duulaanka aan difaaca la kulmin ee ku habsaday magaalada Baydhabo? Saddex qodob oo aanad ka ogeyn dagaalka magaalada Baydhabo ee lagu kala adkaaday iyo halka uu ku dambayn doono Cabdicasiis Lafta Gareen ayaynu warbixinteennan ku falaqayna. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo afjaray Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo isku caanashubay maalmo ka hor, 5 sannadoodna cusboonaysiistay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duulaan ay saddex dowladood ka qayb qaadanaysay ayaana ku habsaday magaalada Baydhabo, iyadoo ay sidaasi kula wareegeen. Dowladda Itoobiya oo ciidamadeedu halkaasi xarumo ku lahaayeen ayaa gacmaha ka laabtay oo muujiyay dhexdhexaadnimo, mana ay soo dhaafin xarumahoodii. Ciidamo tiro badan oo guutooyin ka kooban, tababarna haysta oo uu Cabdicasiis Lafta Gareen soo bandhigay maalmo ka hor markii uu dhoolatuska samaynayay ayaa iyagana la waayey oo iska difaaci waayey ciidamadii isku dhafnaa ee ka amar qaadanayay Villa Soomaaliya. Saddexda dal ee ay ciidamadani ka koobnaayeen ayaa kala ahaa Soomaaliya, Turkiga iyo Masar. Waxa ay wateen saanad nooc walba leh oo ay diyaarada ku jiraan, iyaga oo soo jibaaxay deegaamo ay ku sugan yihiin nabadiidku. Haddaba maxay tahay dowladda Itoobiya sababta ay daawade uga noqotay dagaalkan, iyadoo ay qayb ka tahay Masar oo ay si weyn isugu hayaan biyaha macaan ee webiga Niilka? Ilowareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya qodobka koowaad ee looga guulaystay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yahay dowladda Itoobiya oo la mustafeeyey. Sirdoonka Soomaaliya ayaana maalmo ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ku laaluushay madaxda sarsare ee waddankaasi, iyadoo dhaqaale tiro badan halkaasi lagu siiyey si ay dhexdhexaad uga noqdaan ugu yaraan duulaanka lagu soo qaadayay magaalada Baydhabo, iyadoo oo loo ballan qaaday wax iyaga liddi ku ahay inaanay meesha ka dhacayn. Waana tallaabada koowaad ee Xasan Maxamuud iyo xulufadiisu ay uga adkaadeen Lafta Gareen. Qodobka labaad ee Cabdicasiis Lafta Gareen u horseeday guuldarrada weyn ee lagaga farabixiyey magaaladii caasimadda u ahayd ayaa ah dadka deegaankaasi oo aan ku qanacsanayn madaxweynaha mar kale isku caana shubay ee Lafta Gareen. Mucaaradka oo xoogganaa iyo kala qaybsanaan jirtay ayaa waxa ay keentay guuldarro weyn oo ay wajaheen kooxdii uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo sababtay ugu dambayn in loogu soo galo godkoodii. Qodobka saddexaad ahna kan ugu weyn ee sababay inaanu dagaal xoogan ka dhicin magaalada Baydhabo oo ay si hawl yar usoo galaan ciidamadii ishuwanaa iyo saanadoodiiba ayaa ah wadahadal xooggan iyo isu jiid habeennimadii xalay dhacay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo sarriftay malafkiisii iyo mowqifkiisii siyaasadeed. Haddii warbaahinta Soomaaliya ay kuu sheegtay in ciidamada Villa Soomaaliya ka amar qaadanayay ay xoog iyo awood kula wareegeen magaalada Baydhabo, maaha war jira. Sababtuna waa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu haystay in ka badan 5000 oo askari oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo aan si fudud lagu soo jabsadeen. Ugu yaraanna waxaa dhici lahaa khasaare aan laga soo waaqsanin, dagaalkuna waxa uu socon lahaa toddobaado iyo maalmo. Balse Cabdicasiis Lafta Gareen habeennimadii xalay ahayd saacadihii dambe ayaa beesha caalamku dhexdhexaadin xooggan samaysay iyo wadamada sida gaarka ah u daneeya deegaamada, waxaana uu qaatay lacag dhan $20 milyan iyo deganaansho dalka Ingiriiska ah isaga iyo qoyskiisu, iyada oo uu sidaasi ku tanaasulay, ciidamadiisuna ay tahay sababta ugu weyn ee ay u samayn waayeen iska caabinta iyo difaaca. Tallaabooyin habeennimadii xalay ahayd lagu sii dhameeyey wadahadal iyo waanwaan laguna kala qaatay wixii lagu qiimeeyey ayaa maanta Villa Soomaaliya ay ka dhigaysaa guul ay gaadhay iyo inay u dowladeysay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Balse xaqiiqada ugu weyni waa in habeennimadii xalay ahayd la kala sarriftay, Lafta Gareenna uu ka tanaasulay gebi ahaanba isku caana shubkiisii, isaga oo ka doorbiday noloshiisa dambe iyo deganaanshihiisa dibadda ah. Sida oo kale loo qiimeeyey dhammaanba wixii qarash ka baxay. Kuwanina waxa ay ka mid yihiin xaqiiqooyinka aan la jebin ee ku qarsoon dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda xooggan ee ka aloosan magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta si weyn isha loogu hayaa madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland kadib markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya in halkaasi laga filayo go'aan ama war culus oo saameyn siyaasadeed leh. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Somaliland ay si deg deg ah ugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada shir aan hore loo sii qorshayn, kaasi oo maanta qabsoomaya, islamarkaana laga soo hormariyey maalintii caadiga ahayd oo ahayd Arbacada. Sida ay xaqiijinayaan ilo xogagaal ah, wasiirada ayaa lagu wargeliyey fariin qoraal ah oo lagu amrayo inay si deg deg ah u yimaadaan madaxtooyada Somaliland si ay uga qayb galaan shirka golaha wasiirada. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin ajendaha shirka, taasi oo abuurtay hadalhayn siyaasadeed oo kala duwan oo ku saabsan sababta keentay in shirkan laga soo hormariyo wakhtigiisii. Wararka aan la xaqiijinaya tilmaamaya in arrintani ay la xidhiidho ama la xidhiidhi karto aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay heli karto. Qaar ka mid ah wararka ayaa sheegaya in dalkii labaad uu ku dhawaaqi karo aqoonsiga Somaliland, iyadoo farta si gaara loogu fiiqayo dalka Etoobiya oo Somaliland la jaara. Si kastaba ha ahaato, ilo rasmi ah weli kama hadlin arrintan, waxaana wararkaasi loo arkaa kuwo aan weli xaqiiqo buuxda haysan. Dhaga kale, wararka kale ayaa sheegaya in shirka golaha wasiiradu uu yahay mid caadi ah oo keliya laga soo hormariyey wakhtigiisii sababo la xidhiidha qorshe safarka oo uu madaxweynaha Somaliland ugu baxayo dalka Etoobiya maalinta xigta, kaasi oo la sheegay inuu socdaali doono ee maalinta xigta. Haddii safarkaasi uu dhaco, waxa uu imanayaa xilli ay sii xoogaysanayaan wadahadallada iyo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ee dalka Etoobiya. Isla wakhtiga, gudaha Soomaaliya waxaa durba ka bilowday falcelin siyaasadeed iyo ee dhaleecayn loo jeedinayo Etoobiya. Warbaahinta gudaha Soomaaliya iyo wariyaal caan ah ayaa sheegaya in laga yaabo in Somaliland ay dhaqan geliso heshiiskii isafgaradka ahaa MOU-ga ee la gashay Etoobiya, kaasi oo hore u dhaliyey muran siyaasadeed oo ballaadhan. Waxaana durbaah ay weerar ku qaadeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo shalay uun ammaan dhanka Baydhabo ah u jeedinayeen. Inkastoo wararka ee kala duwan ay muujinayaan suurtagalnimada ee kala gedisan, haddana xaqiiqda rasmiga ah weli lama shaacin. Indhaha ee bulshada, warbaahinta iyo daneeyayaasha siyaasadda ayaa kusii jeeda madaxtooyada Somaliland, iyadoo la filayo saacadaha soo socda ay soo baxaan ee faahfaahino dheeraada oo caddayn doona sababta dhabta ah ee shirka deg dega ah iyo waxaa soo bixi doona. Isku soo wada duuba, xaaladda maanta ee taagan waxay muujinaysaa marxalad xasaasiya oo laga yaabo inay horseedo isbeddel siyaasadeed oo waaweyn haddii ay dhab noqdaan wararka ku saabsan aqoonsiga Somaliland ama heshiisyo caalamiya. Wixii faahfaahinee dheeraada.
Xildhibaan John Ross oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ah ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in xeer uu dhowaan u gudbiyey Koongareeska Maraykanka inuu xeerkaasi noqon doono mid u gogol xaadhaya sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu noqon doono mid Jamhuuriyadda Somaliland wax badan u fududeeya, taas oo ah arrimaha dhinaca maaliyadda, maadaama oo Somaliland muddo dheer oo ay aqoonsi la'aan ahayd ay caqabad kala kulmaysay dhinaca hay-adaha maaliyadda ee adduunka. Xildhibaan John Ross oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, gaar ahaana xubin ka ah guddida adeega maaliyadda ee golaha Koongareeska, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Algamineer waxa uu ku xusay in ay xidhiidh la soo sameeyeen wakiilo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo iswaraysiyo kala duwan oo ay wada yeesheen inay markii dambe si weyn wax uga ogaadeen taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ku riixday inay si weyn u taageeraan qadiyadda Somaliland, islamarkaana ka shaqeeyaan in xeerkan dhinaca maaliyadda ah ay u gudbiyaan Koongareeska Maraykanka. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal ay ka jirto xasilooni, dimuqraadiyad iyo weliba hay-ado adag oo dhinaca maamulka ah. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Waxaan aaminsanahay inay danta ugu jirto Maraykanka inuu dhiso Xidhiidh xooggan, islamarkaana la helo waddo mustaqbalka u horseedi karta aqoonsi buuxa in ay Somaliland ay siiyo Maraykanku si ay u noqoto dal madax bannaan, ayuu yidhi John Ross oo wax laga weydiiyey arrinta qadiyadda Somaliland iyo weliba xeerka uu u gudbiyey Koongareeska Maraykanka. John Ross isagoo sharaxaya go'aanka uu ku go'aansaday in la sameeyo islamarkaana loo gudbiyo hindise sharciyeed ku saabsan dhinaca maaliyadda oo ku saabsan Somaliland Koongareeska Maraykanka, waxa uu yidhi: "Waxaa si weyn ii soo jiidatay oo xiise leh markaan arkay Israa'iil iyo Taiwan inay aqoonsadeen Somaliland," isagoo intaasi ku daray in arrintaasi ay macno weyn ay dhinaciisa u leedahay marka laga eegayo goobta ay Somaliland dhacdo iyo weliba arrimaha dhinaca taariikhda iyo hay-adaha dhinaca dimuqraadiyadda ku dhisan, in Somaliland loo fududeeyo in ay ka mid noqoto dalalka caalamka. Waxaanu intaasi sii raaciyey in dalal badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika ay Somaliland si weyn uga duwan tahay. Waxaanu ku sifeeyey Somaliland meel ammaan ah oo xasiloon, islamarkaana qabata doorashooyin joogto ah iyo weliba heer deganaansho dhinaca siyaasadda ah oo Somaliland ka jirta. Xildhibaan John Ross mar uu ka hadlayey hindise sharciyeedka uu gudbiyey 19-kii bishii Maarij, waxa uu sheegay in xeerkaasi magaciisu yahay Somaliland Economic Access and Opportunity Act. Waxaanu sheegay in waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ay ku waajibinayso xeerkaasi inay warbixin faahfaahsan u soo gudbiso guddida adeega maaliyadda ee Koongareeska Maraykanka iyo weliba guddida kale ee dhinaca bangiyada ee golaha Senate-ka ee Maraykanka, si ay sharaxaad uga bixiso caqabadaha Somaliland ka haysta nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxa uu sheegay in keligii xildhibaan Ross aanu arrintan dabada ka riixayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay xildhibaano kale oo ilaa lix gaadhaya ay qayb ka yihiin sidii loo meermarin lahaa hindise sharciyeedkan. John Ross waxa uu intaasi ku daray in hindise sharciyeedkani uu noqon doono mid ka jawaabi doona su'aalo badan oo dhinaca caqabadaha Somaliland ka haysta in ay hay-adaha caalamka ee dhinaca maaliyadda la macaamisho ama ay la shaqayso. Guud ahaan xaaladdu sidee ayay tahay? Waxaanu rabnaa in ay iyagu noo sharaxaan, ayuu Ross, arrinta aqoonsi la'aanto sida ay caqabad ugu noqotay hay-adaha maaliyadda ee Somaliland iyo weliba sida loo sixi karo islamarkaana looga faa'iideyn karo sidii hay-adaha dhinaca maaliyadda ee Somaliland ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen hay-adaha kale ee dhigooda ah ee dunida. Haddii xeerkan la ansixiyo, waxa uu fududayn doonaa islamarkaana uu si weyn u taageeri doonaa inay Somaliland adeegsan karto hay-adaha maaliyadda ee caalamka. Si taasi ay u suurto gashana, waa in xeerkan la meelmariyaa. Waxa uu xusay in nidaamka SWIFT-ka loo yaqaano, oo isagu ah nidaam si weyn u horumarsan islamarkaana awood u leh in si deg dega lacagaha loo gudbiyo, inay tahay Somaliland haddii ay ku biirto in ay dhinaca maaliyadda ama dhaqaalaha Somaliland wax weyn ka tari doonto iyo sida kale ee dalalka caalamka ula macaamilayaan uu Maraykanku ku jiro. Waxaa sidoo kale uu sheegay in nidaamkan oo ah nidaam ay ku jiraan ilaa 11,000 oo hay'ado dhinaca maaliyadda adduunka ah uu Somaliland u suurtogelin karo la macaamil dhinaca maaliyadda adduunka ah. Ross waxaa kale oo intaasi ku daray in muhiimadda juquraafi siyaasadeed ee Somaliland uu door muhiim ah ka qaato la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale sida uu xusay in ay ka hortagi karto khataraha kale ee wakhtigan ka taagan marinada muhiimka ah ee ugu horeeyo marinka Gacanka Cadmeed. Waxaana Somaliland oo lala shaqeeyaa ay hirgelin kartaa in laga jawaabo, ayuu yidhi, saamaynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika. Ross waxa uu intaas ku daray in Somaliland dimuqraadiyad shaqaynaysa ay ka jirto, islamarkaana ay awood u noqon karto ama saaxiib muhiim ah dalka Maraykanka. Waxaan sidoo kale u aragnaa arrin muhiim ah inay tani u tahay dimuqraadiyad si fiican u shaqaynaysa. Waxaan u malaynayaa in Maraykanka ku dhiirin gelin doono in macaamil ay la samayso Somaliland, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray: "Ma soo jeedinayno in aanu ka horumarno xaaladda, balse waxaanu aaminsannahay in la aqoonsado dadaalka ay Somaliland samaysay, islamarkaana la fududeeyo inay ku biirto bulshada caalamka." Mar kale waxa uu sheegay kuwa ka shakisan, ayuu yidhi, in taageerada Maraykanku ay dal Afrika ah kala goynayso in aanay taasi sax ahayn. Waxaanu hoosta ka xariiqay in bal si wanaagsan loo eego, ayuu yidhi, taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo dalalka kalena ku booriyey inay arrintaasi fiiro gaara u yeeshaan. "Waa inaad fahantaan taariikhda oo si qoto dheer weliba aad u fahantaan," ayuu yidhi xildhibaan John Ross, isagoo tilmaamay sida ay Somaliland uga mid noqotay Soomaaliya iyo sida ay weliba rajadii midnimada Soomaaliyeed ay si deg deg ah ugu burburtay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mushkilado badani ka jiraan.
Islamarkaa dhinaca Somaliland 35 sannadood ay isku dayeysay in ay xaqiijiso madax bannaanideeda iyadoo ilaalinaysa xuduudaha juqraafiyadeed, taas oo uu ku tilmaamay arrin sida hadda muuqata aan muran badani ka jirin. Waxa uu xusay in Somaliland ay tahay meel muhiim ah, isagoo hoosta ka xariiqay in ganacsiga dunidu uu maro inta badani Gacanka Cadmeed oo dekeda magaalada Berberi ay dhacdo, islamarkaana ay muhiimad gaara ay leedahay in midaasi ay tahay meel xasiloon oo Maraykanku uu la macaamili karo. Somaliland ayuu sidoo kale sheegay inay leedahay khayraad dabiici ah, taas oo ay muhiim wakhtigan u tahay Maraykanku in uu la macaamilo, islamarkaana iskaashi dhinacaasi kala yeesho. Si kastaba ahaatee, xildhibaankani waxa uu sheegay, waa John Rose, in uu ka shaqayn doono sidii arrinta xeerka maaliyadda ee uu hindisa sharciyeedkiisa gudbiyey sidii looga midho dhalin lahaa, islamarkaasina xildhibaanada ku jira guddida adeega maaliyadda ee Maraykanka iyo weliba kuwa dhinaca bangiyada qaabilsan ee golaha Senate-ka ama golaha odayaasha ee Maraykanka si wada jir ah looga shaqayn lahaa sidii xeerkaasi loo meel marin lahaa, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay uga mid noqon lahayd hay-adaha dhinaca maaliyadda ee adduunka, si taasi u fududeyso la macaamil toos ah oo dowladda Maraykanku la samayso. Waxaanu sheegay in guddidaasi laga sugayo inay warbixin buuxda ku keenaan 180 maalmood si arrintaasi loo gudagalo loogana midho dhaliyo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay iminka soo jiidanayso indhaha caalamka markii Israa'iil noqotay waddankii u horreeyey ee aqoonsada.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. 50,000 oo subscribe ayaa wadadeeda haynaa. Bal eeg, ha iga hadhine, isii raaca. Beryahana weli way fadhidaaye, subscribe tala dhaca, videogana like ta hala iloobina. Aad baanad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni, aad baad u mahadsan tihiin.